Oo xafladdaas yacni nala saagootiyo. Waxa weeye 2 sano ayaan soo shaqaynay, saagootintaasna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan mahad u celinayaa macallimiintii, diimankii nala shaqeeyey labadii sano. Shaqadii aanu qabannay ee jaamacadda ka muuqata muddadii 2 sana, labada sano ahayd, ma aha wax Cabdiweli Cabdiraxmaan Geyre iyo Cabdiraxmaan Jaamac keligood qabteen, ma aha. Waxa weeye wax lagu qabtay wadajir. Annagu waa ku hoggaaminaynay, waa ku supervise garaynaynay, laakiin shaqadaas waxay ahayd shaqo wadajira. Quruxda iyo horumarka jaamacaddu samaysay waanu ku hoggaaminay. Waxa weeye si wanaagsan ayaa loo qabtay, yacni wayna ka muuqataa jaamacadda. Waana u mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, yacni asaasayaasha howlaha ay u hayaan jaamacadda waa ku mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa guddoonka cusubna inuu annagu meeshaan soo gaarsiinay ay ka sii wadaan. Way dhacdaa in dibudhac yimaado, laakiin waxaan rajaynaynaa in horumar lagu tallaabsado. Labadii sanaanu soo joognay meeshay joogtay waa la wada ogyahay, documentiskay ku taallaa. Isbeddel la taaban karo ayaa jaamacaddu tiimkaanu ku shaqaynaynay ay sameeyeen. Waxa weeye waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xildhibaanadii hore, culummada, waxaan salaamayaa isinka, dhammaan waan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa ardada dulqaadka u yeelatay inay munaasabaddan taariikhiga ah joogaan oo u dulqaataan oo dhegaystaan, waayo wax walba waa taariikh soconaysa wey. Waxa wax laydiin baraa waxa weeye inaad dulqaad yeelataan oo aad la socotaan maxaa wacay in classroomkii, galaaska casharadii la joojiyo. Waxaa wacay in la isdhegaysto oo munaasabadda laga qayb qaato. Munaasabaduhuna waxay ka mid yihiin waxyaalaha loo baahan yahay. Haddaan taas idhaahdo, waxaan rabaa maantay munaasabaddaas inaan tilmaamo oo aan ka faa'iidaysto fursaddan munaasabadda oo soo xirantay. Waxaan muddo ku talagelayay kuna fekerayay run ahaantii mid ka duwan middii hore ee aan Jaamacadda Bariga Afrika uga tegey. Jaamacadda Bariga Afrika anoo shaqo ku maqan oo jaamacadda ku maqan, shaqo jaamacadeed, aniga iyo nin hadda ambassador Uganda wuxuu ka yahay Suudaan, Shoolo la yidhaahdo, waanu saaxiib ahayn. Annagoo safar ka nimi ayaa la ii magacaabay inaan golaha xukuumadda 2005kii ku biiro. Halkaas waxaan ku soo bartay sida xukuumadda u shaqayso. Waxaan la shaqeeyey dad siyaasiyiin ah oo ugu weynaa waad ogtihiin oo aanu is aragnay oon miitinno iyo shirar isla gallay. Waxaa weeye Cabdulaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Cabdiraxmaan Faroole. Dadkaasoo dhan waanu isku aragnay, shaqo ayaanu isku aragnay. Taas waxay noo saamaxday inaan ka baranno dadkaas seniorka ee siyaasiyiinta ah in la noqon karayo oo la hanan karayo oo la qaban karayo siyaasadda dalka la hoggaamin karayo. Waxa weeye waddankan waxaa asaasay raggaa siyaasiyiinta hore ayaa asaasay, 20 sanay jirsatay. Waxa weeye anigu waxaan ka mid ahay anoo jaamacadda ah in la ii magacaabo oo mas-uulo xil ka haya asaasayaashii iyo diinkii ka ah, in la ii magacaabo oo la ii xulo inaan ka mid noqdo xukuumaddii markaa 2005kii la asaasay. Taas marka muddo ayaan ku taamayey inaan maantay anoo dhammeeyey jaamacaddii, xilkaygii qabsaday, 2 sano oo soo qabtay, inaan isku dayo inaan uga gudbo inaan xilka ugu sarreeya ee dowladeed ee hoggaaminta ah inaan isku dayo. Caawa waxaan halkaa ka cilaaminayaa, ka sheegayaa, anoo ka soo shaqeeyey xukuumadda golaheeda ka soo mid noqday.
Laba xiloo kala duwan, laba wasaaradood oo aad u kala duwan ka soo shaqeeyey. Wasaaraddii ugu horreeyay aan ka qabto shaqada waxay ahayd Wasaaradda Xiriirka Caalamiga iyo Qorsheynta, Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga. Markii dambena waxaan u wareegay sanad iyo bar kadib Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dekedaha ayaan ka soo shaqeeyey. Kulli waxa weeye xilkaas wax badan baan ka soo bartay. Waxa weeye waxaan ogaanay in waddanka uu u baahan yahay in hoggaankiisa loo istaago, oo sidii Yuusuf u yidhi yaa markuu riyada fasiray, aniguna waan qaban karayaa. Waxa igu dhaliyey inaan u istaago waxa weeye, waxaa ii muuqda haddii xilka aan ku guulaysto, aan isku dayayo, waxaan aaminsanahay inaan wax weyn oo isbeddela ka samayn doono baan aaminsanahay. Sloganka waxaan aaminsanahay, slogankaas aan qaatayna in aan ka dhabayn doono ayaan aaminsanahay. Ballantaasaan qaadayaa. Waxaan ballan qaadayaa caawa, hadduu Ilaahay ii idmo, isku dayga aan isku dayayo, Ilaahay hadduu ii idmo, aan noqdo mas'uulka dowladda ama xukuumadda aan hadda isu sharaxayo oo uu bilaabmayo loolankeedu, yacni socdo doorashadeeda iyo kala saarka dadka loolamayana la kala saari doono bisha Janawari 8-deeda. Haddaan ku soo baxo, waxaan ballan qaadayaa in aan slogankaas hirgeliyo oo ah cadaalad iyo horumar. Waxaan ballan qaadayaa haddaan ku guulaysto, sidaan shaqooyinkan soo qabtay, wasaaradahan ka soo shaqeeyey, Jaamacadda Bariga Afrikaan ka soo shaqeeyey, intaan ka shaqaynayey, labadii sanaan ka shaqaynayey oo laga arko aniga iyo tiimkayga, waxaan ballan qaadayaa wax la taaban karo isbeddela oo ay base u tahay sloganka, yacni halqabsigaas aan halkaa ku qoray oo ii noqon doona cadaaladda inaan horumariyo iyo horumarka inaan ka shaqeeyo oo aan u jiheeyo waddankan inuu waddan noqdo ku dhisan cadaalad iyo horumar. Nabadgelyaduna waxay ku dhex jidhaa, sidaa og tihiin, cadaalad markii la helo nabadgelyaa la helaa, nabadgelyo markii la helana horumar baa la helaa. Marar badanna waan sheegay, xaqiiqadana saas waan aaminsanahay. Waxaana ballan qaadayaa inaan ficilkaas qaato, aniga iyo tiimkaan xuli doono oo lagu xuli doono merits. Merits waxaa la yidhaahdaa aqoon, karti lagu xuli doono biidni Illaah. Noqon mayso wax bakshada la soo geliyey oo la yidhi ku qor. Waxay noqonaysaa qofka mudan baa noqonaya. Qofka mudan waa taqaanin, waxa weeye waa dadka aqoonta iyo kartida leh ee qaban kara xilalka loo dhiibi doono. Taas waxa weeye waa ballanqaad. Ballanqaad kalaan samaynaya waxa weeye, Puntland waad ogtihiin, 98-kii baa la asaasay, 98-kii cahdi baa lagu asaasay. Waxaan ballan qaadayaa wixii aan ka hirgelin cahdigii lagu asaasay Puntland oo marar badan la ballan qaaday, waxaan ballan qaadayaa haddaan ku guulaysto inaan fuliyo, sanadka ugu horeeya aan ku dadaalo inaan ka bilaabo inuu arrintaasi processkooda aan la sugin, sida marar badan dhacday sanadka u dambeeya in la isku dayo. Waxaa caado ahayd in sanadka u dambeeya isku dayga la sameeyo, in waxyaalaha cahdiga ahaa ay ka mid ahayd in la sameeyo process one man one vote iyo in la sameeyo dastuur la dhammaystiray. Dastuurku waa wax documents nool weeye. Dastuurku ma aha wax mayita ma aha. Waxa weeye dastuurka hadday wax ku jiraanna, waxaan aaminsanahay in dad loo xil saaro oo la toosiyo. Marka waxaan ugu yeerayaa oon dadka, yani intiina halka joogto, aqoon-yahanka iyo howlwadaannada u badan, inaad fariintaas aan idiin sheego oo aad maqashaan. Inta dhegaysanaysana waan u sheegi. Wixii aan ka qabsoomin 20-ka sano waxa weeye waanu eegi, dad baa loo xil saari. Waxa weeye wixii aan qabsoomin waxaan ku dadaalaynaa oo ballan qaadaynaa in la fuliyo. Waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo tiimkayga ila shaqaynaya, haddaanu ku guulaysanno, in waddanka yacni horumar iyo cadaalad uu doonayay ee lagu asaasay. Puntland waxaa lagu asaasay In waddanka lagu horumariyo, waddanka lagu gaarsiiyo heerka uu marayo maantay heer ka sarreeya. Waxaan ballan qaadaynaa oon ku shaqaynaynaa in aanu wixii laga tegayna ka shaqayno oo dhammaystiro, ahdiyadii la qaadayna dhammaystiro, ay noqon maanta laga bilaabo inay noqoto in la ballan qaado oo markii doorashadu loo loolamayo in la sheego, markii la doortana la ilaawo. Taas dhici mayso. Waxayan ku dhacayn aniga iyo tiimka aan isla shaqaynayno. Waxa weeye waxaa naga go'an in arrintaa laga yani laga miro dhaliyo oo la fuliyo. Waxaad kaloo ogaataan, anigu malihi idoorta oo ila shaqeeya. Waxaan idin leeyahay waddankan xil baa naga wada saaran, aanu u shaqayno oo wada shaqayno, aynu doonno waddankan cadaaladdiisa iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa. Waa ina wada saaran tahay. Anigu waxa weeye waxaan ahay qof idin matlaya oo waxaan ahay qof idinka yimi. Waxaan aaminsanahay falsafadda odhanaysa dowladda ama leadershipku waa dadku ka yimaadaa, dadkuuna u shaqeeya. Saas baan ku shaqaynayaa, saas baan wax ku hogaaminayaa. Waxa weeye idhaha indhi idin odhan maayo ila shaqeeya. Waxaan idin leeyahay aanu u shaqayno waddanka isbeddelkiisa, horumarkiisa. Kursigaas waxaa iska leh innagaa iska leh, qof ma leh, carruurtaydu ma leh, walaalahay yacni adeeraday ma leh, yacni reer ma leh. Waxaa iska leh ummadda Puntland baa iska leh. Ummadda Puntland markay ka soo harto, horumarka iyo ujeeddooyinka waaweyn ee Puntland gaarto Soomaali baa iska leh. Waxa weeye horumarka Puntland waa horumarka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay Puntland sida ay marar badan uga muuqato arrimaha ka socda Soomaaliya, waxa weeye arrintaas oo ah leadershipka ama hoggaaminta. Waxaan aaminsanahay haddaan ku guulaysto inaan sii kordhin doono oo doorka Puntland uu noqon doono doorka looga fadhiyo oo ah in Soomaaliya lagu soo celiyo heybadeedii iyo sharafteedii. Soomaalinimo iyo midnimo ayaanu ka shaqayn doonaa. Waxa weeye khilaaf iyo isqabqabsi ma noqon doono. Waxa weeye khilaaf iyo isqabqabsi wuxuu keenaa oo ka muuqda dowladaha hadda inoo jooga, waa ka muuqataa. Anigu waxa weeye haddaanu maaragtay ku guulaysanno, waxay noqon doontaa waddanka in loo soo celiyo midnimadiisii, xuduudihiisii, badihiisii, si loo gaaro horumar la taaban karo oo ay Soomaaliya u noqoto heybaddii ay yani soo ceshato heybaddii ay lahaan jidhay ayaan ballan qaadaya. Puntland dadkeeda waad ogtihiin, waddanku markuu burburay Puntland waad ogtihiin, Soomaaliya oo dhan meeshay isugu yimaadeen ayay ahayd. Waad ogtihiin si gaara magaalada la isugu yimi ee hooyada noqotay waa magaalada aan maanta ka iclaaminayo inaan murashax Puntland ahay 2019ka, inaan maanta nasiib u helo magaalada commercialka dhaqaalaha ee Puntland inaan ka iclaamiyo. Waxaan iiga muuqda magaalada in waxyaalo fara badan ay ka dhiman yihiin. Waxaan ku dadaali doonaa in magaalooyinka Puntland oo dhan horumarka uu gaaro, inuu tuulooyinka gaaro, in maaragtay gees kasta iyo beel kasta iyo xaafad kasta uu gaaro ayaan ku dadaalayaa. Luqaddan communityga nagu batayo dee waxaanu marmarka qaar waxaa is leedahay amaaba Soomaaligu in la yidhaahdo community kastaba uu gaaraya, in la yidhahdo amay ka fiican tahay, waayo wixii kale meel kale kusii dhici karaan. Marka waxaa weeye arrintani waxaan gaarsiinaynaa, u shaqaynaynaa aniga iyo maaha aniga keliya maaha, Cabdiweli iyo tiimka noqon doona inay hoggaanka qabtaan oona noqon doonaan dad lagu xulay maarata aqoon iyo karti. Waxa weeye arrintaas waxaana idiin sheegayaa, maadaama aan jaamacadda ka imi, jaamacaddu waxay noqon doontaa meelaha ay ka soo baxaan sida ay wasiirro fara badan iyo hogaamiyayaal badan uga soo baxeen. Marka jaamacadda Boosaaso oo sidata magaca Boosaaso, waxaan rajaynaynaa in arrintaasi aan ku guulaysanno, waana arrin suuragala weeye.
Waxaana idiin sheegayaa, adinkaa ku xiga. Nin walba uu isu diyaari waddankan inuu noqdo waddan qofku uu u istaagi karo meesha ugu sarraysa oo ah hoggaanka. Arrintaas waa arrinta laydinku diyaariyey, waa arrinta laydinku barbaariyey. Waxaa loo baahan yahay in laga run sheego, soo maaha? In laga run sheego oo la xaqiijiyo qof walba oo reer Puntland inuu xilka ugu sarreeya yaa u istaagi karo, soo maaha? Marka taasaan soo dhowaynaynaa, ilbaabkaasna waa la furayaa. Waxaanu ku dadaalaynaa dowladda 2019-ka oo aan u taagnahay, haddaan ku guulaysto, in isbeddel la taaban karo oo horumar, cadaalad, yani cadaaladii horumar ku salaysan baan ku baaqayaa. Waxaana idiin sheegayaa, kulligeen waa inaynu ka qayb qaadanno. Qof walba waxa weeye door buu leeyahay si loo gaaro. Ha isyaraysan, qaybtaada waa inaad ka qaadataa. Waddankan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay in waddankan la sheegto. Waddankan yaa iska leh? Waddankan yuu u baahan yahay? Waddankan yuu sugayaa? Hadda waxaa laydinka rabaa hadalkaas dhab inaad ka dhabaysaan. Waxa weeye waddanka waa in la badbaadiyo. Waxaan idiin sheegayaa, haddaynaan waddankeenna ya u shaqayn oo u istaagin, waxaad ogaataan waddanku wuu dayacmaya. Ma dhacayso in qolo kale noo timaaddo waxay noo samayso. Waxaan idiin sheegayaa, international community dadkan la yidhaahdo waxaan uga baahannahay taageero. Ma waxaan u baahannahay inay waddankeenna noo dhisaan, noo badbaadiyaan, noo horumariyaan? Miyaan uga baahannahay? Waxaan uga baahannahay inayna taageeraan, soo maa? In waddanka loo horumariyo yaa looga baahan yahay? Annagaa looga baahan yahay. Waxaa wax u baranaysaan maxaa weeye? Inaad waddankiinna hoggaamisaan, u istaagtaan, horumarkiisana adinka sheegataan, soo ma? International community maxaa leedihiin? Taageeraan idinka baahannahay. Taasna halkaasaan ka dhahaya. Ugu dambayntii waxaan ku dhawaaqayaa oo ugu dambaysiinayaa mahadcelintii kadib, caawa waxaan ku baaqayaa inaan ahay murashax Puntland madaxnimadeeda ah 2019. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.
DMI.